Saddexaa loo qaybiya.
Aha.
Hakiilakata.
Aha.
Maya, mid ugu fiican horta hakata, hakiilakata, riidka hakata.
Aha. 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 Haye.
Waxaa laga wadaa
Aha. Haye.
waa ku ta'athur qur-aanka, aad buu u jeclaystay.
Aha. Aha.
Wuxuu yidhi, "Please, my family."
Aha.
Aan Ingiriis ma garanaan, intaasaan ka garanaa.
Ah, yaan
Marka familiga ma keeni karaa ayuu igu yidhi.
Haye.
Oo maxaad samaynaysiin?
Aha.
Kalaamkaa macaan inay dhegeystaan aan rabaa.
Sax.
Adi waan isbarannay, hadiyadna waan siiyey.
Aha. Aha.
Waxaan siiyey zayt zaytuun oo quraamisan.
Aha.
Waan dhahay kon dadka lagu daweeya qaado.
Aha.
Sida saliidiina wuu qaatay.
Aha.
Wuxuu yidhi marka dadka oo askarta dhimarka xoogahoo isla hadlay, waswaas galay, inta in lagu daweyn karaa aaminsanahay, waan kuu keenaa, waanu sugaynaa.
Aha. Sax. Haye.
Nacam.
Maasha Allah. Marka intuu isagii qur-aankii galay oo uu yacnii la tacajubay, wuxuu go'aansaday inuu Gaaraan oo faamilkiisii.
dadka kale ay gaaraan. Markaas Waxyaabaa kale uu yidhi aan ka dhexgelinay, wuxuu yidhi markaa meeshan soo galay, meel badan qurux badan aan tago dhahay, meeshaan aad ay qurux badan tahay, laakiin jawigan aan soo galay jawi rabbaani, jawi naxariis badan oo runtii naxariis Ilaahay qalbigay gasho dhahay, wax baan dareemay.
Aha. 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 Degan. Aha. Maasha Allah.
Marka wax kale maana yiri, kalaamkaad maqashay ayaa sabab u ah. Horta niyahow, anigu dhinac xasuusta waa lagaga fiican yahay.
Mhm.
Malaha waxaan u malaynayaa in dumarka ay wareeriyeen mashquulkoodii,
Mhm. Aad iyo aad.
maadaama foodadoo dhibkoo iska badan tahay, anigoona dee afar aan hayo, marka waxaa laga yaabaa in maskaxiyan xoogaho yar ay mashquulkooda aada iigu batay.
Aha. Mhm.
Marka taariikh xasuus oo aan dib u xasuusana horta haba yaraato, iska yar tahay, laakiin waxaan xasuustaa markaan yaraan aan dhiganayo dugsiga iskuulka Bisli lagu magacaabo.
Mhm. Ha. Mhm.
Waa dhib badnaa, aadaan u dhib badnaa.
Mhm. Haye.
Hooyadii xataa waxay dhihi jirtay, ilma ada kaa dhib badan ma dhalin.
Haye.
Marna qiso waxaa jirta suuf markaan usoo qaxnay oo muddo degneen Etoobiya.
Aha. Aha.
Taqriiban taariikh ma xasuusi, laakiin dowladda Soomaaliya markay burburtay, dadka usoo guuraan ahayn Etoobiya.
Burburtay. Mhm.
Dagoodii iyo garamo dhamaal dhahay oo laba qabiil ay iskhilaafi jireen aan xasuustaa.
Aha. Ha. Aha.
Oo dabcan waxay samayn jireen waagiyaas, haddii dib u xasuusto, shirib may samayn jireen, waa laisku cayn jiray qabiilka intay soo baxaan, marna dagoodiya soo baxay oo dumarkooda oo dee wax ay garaacayaan, gurbaan wax sii wataan.
Aha. Aha. Ha. Ha. Aha. Marra kuwii kala soo baxay. Aha.
Aniga marka waxaan haysan jiray bahal yaroo qaylinayo, buum dhahay markaan marka mar kastoo qolo oo fooda ay bilaabaan waan dhex geli jiray.
Aha. Aha. Waad u afuufi jiray.
Marka waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ah, marka nimankii Jiddo joogay way kari waayeen arrintii, wuxuu u baxay Hindiya, saxarada meesha ugu waaweyn waa meeshaa loo diray.
Mhm. Mhm. Ah. Haye.
Maalin kasta marka guriga qof qolaa loo diraa oo jiniyaal iyo mushacwadiina inay gabadhii sixir ugu duugaan ama qalbigeeda maxaba ay geliyaan oo dee inay soo jiidaan ahaan.
Mhm. Mhm.
Shayaadiinta way ka cabaadeen meeshii, gurigii waxay leedahay lama geli karo.
Sax. Haye.
Kuwa ugu weynaa maradad shayaaiin oo dee ugu khatarsanaa, saraakiish waaweyneed ahayd, ayaa Hindi u tagay, lacag intaasaa laga qaatay.
Aha. Mhm.
Dacwaaba loo qabsaday, waxaa la dhahay, niyo ciidan badanaa meesha u dirnay, qaar dhammaaday, qaar gubtay, qaar dhaawacan baa meesha adaa marka qaladkaas adaa nagu sameeyey, meeshaasna meelaan geli karno ma ahan.
Mhm. Adaa mag lagaa rabaa. Mhm. Mhm. Haye.
Gabadhuna sirteeda marka la ogaaday, waxay ka cada dhigatay Suurat Albaqara kulli leyla inay akhriso.
Aha. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelanayno xaafid Qaari Sheekh Xasan Alwaajidi oo aad aad u wada garanaysaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halka aad naga daawanaysaana waa Kaaramarda TV iyo Erar TV. Sheekh Xasan, soo dhowow.
Waa dhawaay, baaraka Allah fiik.
Waxaan malaynayaa dadku way ku wada yaqaanaan, walow waraysigii koowaad aan isugu soo hor fadhiisana ka Cabdiraxmaan aniga ay tahay, haddana dadka ku taageera ee in fara badan ku yaqaana, qur-aankaaga dhegaysan jiray baan ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo codka iyo cimrigana Allah ku siyaadiyo.
Aamin, aamin.
Intaa markii laga yimaado, Sheekh Xasan, Waxaan rabaa dadku arkay adigoo Sheekh Xasana oo heerkan soo gaadhay inaad bal ina geyso yaraantaadii Sheekh Xasan, xilligii uu xusuusto, xilligii ugu shishaysay ee aad xusuusato adigoo 5 jir, 4 jir meelahaas ah, bal ina gee oo inoogu keen Sheekh Xasan oo xilkan hadda jooga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. أولا ومهسنتهين بعد حمد الله تبارك وتعالى. Waxaan u mahadcelinaa TV-ga Karamadha iyo Erer TV oo runtii mar waliba nagu caawiyo, nagu garab istaago faafinta khayrka, bal na soo booqdo majaalis alqur'aan noo imaado.
Shukran. Maasha Allah.
Meesha dadka kale marka loo yeero ay kugu shardinayaan lacag inay qaataanoo saacaddii imase ay siinaysaa dhahayaan.
Maasha Allah.
Runtii labada TV waa keliya aan dhihi karo maanta wax shuruud hadaba aan ugu xiraa haba yaraatee aanan jirin oo ummadda nafcigeeda ka shaqeynaya.
Shukran, shukran.
Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas. Marka inta dadoo daawato oo khayrkan ka qayb qaadata, insha Allahu tacaala ajirkiina leediin, taas ku bishaaraysta oo soo dhow.
Maasha Allah, laa shukra cala waajib.
Marka tan kale su-aasha ay weydiisay, horta niyahow anigu dhinac xasuusta waa laygaga fiican yahay. Malaha waxaan u malaynayaa in dumarka ay wareeriyeeno mashquulkoodii,
Aad iyo aad.
maadaama foodadoo dhibkoo iska badan tahay, anigoona dee afar aan hayo. Marka waxaa laga yaabaa in maskaxiyan xoogaho yar ay mashquulkooda aada iigu batay. Marka taariikh xasuus oo aan dib u xasuusana horta haba yaraatay iska yar tahay, laakiin waxaan xasuustaa markaan yaraan aan dhiganayo dugsiga iskuulka Busli lagu magacaabo. Waa dhib badnaa, aadaan u dhib badnaa.
Haye.
Hooyadii xataa waxay dhihi jirtay: ilma ada kaa dhib badan ma dhalin.
Ma dhalin. Haye.
Marna qiso waxaa jirta suuf markaan usoo qaxnay oo muddo degneen Etoobiya, taqriiban taariikh ma xasuusi, laakiin dowladda Soomaaliya markay burburtay dadka usoo guuraan ahayn Etoobiya, Dagoodi iyo Garamo dhamaal dhahaya oo laba qabiil ay iskhilaafi jireen aan xasuustaa.
Burburtay. Aha. Ha. Aha.
Oo dabcan waxay samayn jireen waagidaas, haddii dib u xasuusto, shirib may samayn jireen, waa laisku cayn jiray qabiilka intay soo baxaan, marna Dagoodiya soo baxay oo dumarkooda oo dee wax ay garaacayaan gurbaan wax sii wataan.
Aha. Aha. Ha. Ha. Aha. Marra kuwii kalaa soo baxay. Aha.
Aniga marka waxaan haysan jiray bahal yaroo qaylinayo buum dhahay markaan marka markastoo qolo oo fooda ay bilaabaan waan dhex geli jiray.
Aha. Aha. Waad u afuufi jiray.
Markaas aabihi wuxuu dhihi jiray: adi intee la jirtaa? Ma Dagoodiyaa tahay? Ma Karamadhe, ma Karmadhe maa la dhahay? Adi qabiil noocaas u ah haddii ma xasuustiye.
Aha. Aha.
Markaas ani wixii socdaan la jiraan dhahay, khayrkan waan wadaynaa, wixii shar ahna oo dhinacan kaga jiraa,
Wixii dhaqaaqa waa ku jira. Aha. Maasha Allah.
waxaasaan dhihi jiray.
Aha.
Markaan iskuulkan dhiganaya Busleyna, waxaan aad u necbanaa sawirada derbiyada lagu dhejinayo.
Aha. Ha. Ha.
War sawiraan dhisan jiray, sawir waa sawirada jini jiniga maaragta, marna lagu mathilayo alcilmu nuurun inta lagu qoro ardayda oo kale lagu sawiro, oo laakiin jini jini loo sameeyo lugaha laga yaryareynayo, aan la dagaalami jiray.
Ha. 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 Waan gartay.
Waxyaabaha magacyada la iigu yeeri jiray waxaa ka mid ah Xasan Jinool, ma waawaalan yahay oo kale la dhihi jiray markaa yara.
Jinol. Ha, sawirkan la dagaalamayo.
Nacam.
Haye. Marka barbaarkaagii waxaad ahayd wiil yar oo fadqalala aha. Halkee baad marka isku beddeshay oo aad ku qaaday deganaansho iyo mas-uuliyad iyo ilaa hadda aadahee?
Wallahi waxaan dhihi karaa Ilaahay qur-aankiisa inuu i bedelay oo qur-aanka i dejiyey, oo fadliga bacdallaahi nuurka qur-aanka markuu Ilaahay qalbigay geliyey, oo nin oo quraa'da lagu tiriya aan ka mid noqday, inaan yaro degay markaas ii soo bilaabatay.
Maasha Allah. Aha. Mhm. Mhm. Maasha Allah.
Waxaana asal u ah deganaashihii dabcan hooyaday aabahay oo runtii igu soo barbaariyey tarbiya wanaagsan iyo maxay ahayd oo diin fiican nagu soo barbaariyey, qur-aankana soo baray, karaamo noo yeelay.
Maasha Allah. Aha. Aha.
Aabahey Sacuudi ii kaxeeyey, marka kadib inaan Sacuudi tago oo mu'adin ka noqdo, imaamna aan ka noqdo.
Mhm. Mhm. Maasha Allah.
Marka nolosha meeshay ka soo bilaabatay, laakiin waa wanaagii waalidiinta wanaagsanaayeen iyo maxay ahayd qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qof kasta uu ku dego.
Aha. Okay. Waa sax.
Dadku Soomaalida waa dad Qur-aanka jecel inta badan, kaan aqoonin xataa waxaa ka dhex guuxaysa inuu maalin uu da'du doonaba ha ahaada Qur-aanka xafida. Bal qaabkeed Qur-aanka u xafiday adigu?
De Qur-aanka horta marka dhalinayna annagoo yaryaraan soo bilownay, Waajidaan ku soo bilaabay. Kadib waxaan la soo maray Baydhaba, macallimiintay way tiro badan yihiin. Da'da Qur-aankan ku dhameeyey ma garan karo. Dabcan 82-dii ayaa waxaan ku soo degay Waajid. Laga yaabaa inaad dhahdo intee ka timid.
Waajidad ku soo degtay.
Haa.
Haye.
De soo degitaanka ka hadlaayo waa Hooyadeen kasoo baxay, Ilaahay iga soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Waa dhalashada.
Dadka markaan rabo inaan da'deyda aan xoogaa la kaftamo, waxaan dhahaa 82-dii waxaan ku soo degay Waajid, hooyo caloosheeda ka
Marka waxaad iska dhigaysaa nin weyn oo soo degay.
Weyn oo dee markaasba diyaar raaci jiray. Waagaasna soo Waajid horta airport diyaarad kusoo degto maba lahayn.
Maba lahayn.
Filayaa dee diyaaradaha meesha lagu tegi jirin. Marka yaraanteydii ani Qur-aanku ma ku soo jiray.
Adoo isxafidsan baad aragtay, laakiin xilli aad xafidday ma garanaysid.
Ilaa iyo hadda Qur-aanka barashiisaan ku jiraa horta, oo ma dhammaado.
Ma dhammaado.
Cilmigiisa ma dhammaado, weli waan sii wadaa. Laakiin annagoo Qur-aanka garanayno oo ku tartamayno oo Qur-aankii salaadan tujinayno baan is arkay. Marka waa nolosha Qur-aanka waa intaa.
Okay, Sheekh Xasan, hadda reer Nairobi baa tahay rasmiyan.
Nacam.
Maxaa sababay inaad reer Nairobi noqoto adigoo muddo ka maqnaa? Faa'iidooyinka Nairobi aad u xulatay inaad hadda usoo guurto oo degto?
Baaraka Allah fiik. Horta anigu meelo badanaan soo marmaray oo safarkayga aad u badnaa, ilaa Sacuudiga, ilaa Qatar, adiga meelo badanaan soo degay. Turkiya xataa, meesha hadda aniga si caan ah ugu soo caan baxay Turkiya ka mid ah.
Ayay ahayd.
Marka meel kasta markaan soo maray, 2000 ayaa meelahaasaan imid. Etoobiya, Kenya.
Kenya.
Meel Kenya ka fiican ima soo marin. Diiniyan haddaan ka hadlo, Soomaali dhaqan wanaagsan oo runtii ma dhahayo familigayga meesha igu soo dhaweeyo garab isii ku dhihi maayo. Meeshaan alxamdulilaahi maanta qabiil qabiil culimmadu way dhaafsan tahay.
Way dhaafsan.
Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo u yeelay intaas ummadoo muslimiin ahoo runtii maanta haddaa ay dhahdo yaa fadliga ku leh kugu leh qabiilada Soomaaliyeed, Raxaweenka ma bilaabayo. Waxaan ugu bilaabaynin dee dadka kale ka fadli badan, ka khayr badan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saas awgeed marka yacni sheekadu qabiil way ka weyn tahay oo lilaahi islaamnimada iyo ayaa la weyn.
Aad iyo
Marka Nairobia Soomaali fiican baan ku arkay, dad diin jecelaan ku arkay, dadna soo dhaweynayo runtii. Xataa dowladda haddaan ka hadlo, ka dowlad Kenya oo kale, dowlad ahaana lii soo dhaweeyey, ashkhaas ahaana lii soo dhaweeyey, ganacsata ay soo dhaweysay. Marka maadaama dad diintii aan waday iyo waxaan wado oo ila raacsan oo ila dhacsan aan arkay, diintiina baahideeda ay jirto, mubaasharatan laba xaasan horta aan ku soo bilaaboon keenay.
Maasha Allah.
Si fiican u degannahay, si fiican oo noo ixtiraamay. Qabiilada Kenya degan kulligoodana midaan abaal igu lahayn maanta ma jiro.
Waxaad furtay, shaqaad ka furtay oo majaaliskan ah. Yaa kugu dhiirigeliyey? Jaranjaradeed u martay? Maxaa caqabadoo kaaga hor yimid? Xaggee hadda maraysaa?
Baaraka Allah fiik. Horta majaalis alqur'aan anaa hindisay bilaabay. Meeshii ugu horeysa ka dhisay waxay ahayd Ankara, 5 sano dhisnaa. Hadda meeshii gurigii waa iska iibiyo, waan ka soo tagay. Kii labaadna waxaa nasiib u yeeshay Nairobi.
Nairobi.
Waxaa igu dhiirigeliyey marka dee wanaagga yaala meesha iyo in wadankeyga uu yahay, oo xorriyaddii iyo deganaasha la isiiyey.
xorriyadda,
Bal waxaan dhihi karaa meeshan waxaa igu soo booqday nin gaal ah oo amniga ka tirsan oo dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo wanaagsan Ay wararka ay gaarsiiyeen.
ay wadaan.
Intuu soo booqday, "Maxaa samaynaysaa?" igu yiri. "Kalaamullahi akhriyaan," ku iri. Markaasaan ku iri, "Adigana dee maadaama madax tahay waan kusoo dhaweynaynaaye, waxaan ku dhigi wax ku maqashiinaa kalaamullahi." Weliba aya aayad ku ma maqashiinaye, aayad VIP a jirtaan dhahay oo aayadaha Qur-aankan ugu weyn oo Aayatul Kursi lagu magacaabo. Dhagaha fur. Mikrofoonkan u shiday, waan akhriyey. Oo ku ta'athur Qur-aanka, aad buu u jeclaystay. Wuxuu yidhi, "Please, my family." Aan Ingiriis ma garanaan, intaasaan ka garanaa.
Yaan
Marka familiga ma keeni karaa, ayuu igu yidhi. Oo maxaad samaynaysiin? Kalaamkaa macaan inay dhegeystaan aan rabaa. Adi waan isbarannay, hadiyadna waan siiyey. Waxaan siiyey zayt zaytuun oo quraamisan. Waan dhahay, kon dadka lagu daweeya qaado. Sida saliidiina wuu qaatay. Wuxuu yidhi marka dadka oo askarta dhimarka xoogahoo isla hadlay Waswaas galay inta in lagu daweyn karaa aaminsanahay, waan ku keenaa, waanu sugaynaa.
Haha. Sax.
Nacam,
Haye, maasha Allah. Marka intuu isagii qur-aankii galay oo uu yacnii la tacajubay, wuxuu go'aansaday inuu Gaaraan oo faamilkiisii.
inuu dadka kale ay gaaraan. Markaas waxyaabaa kale uu yidhi aan ka dhexgelinay, wuxuu yidhi markaa meeshan soo galay meel badan qurux badan aan tago dhahay, meeshaan aad ay qurux badan tahay, laakiin jawigan aan soo galay jawi rabbaani, jawi naxariis badan oo runtii naxariis Ilaahay qalbigay gasho dhahay, wax baan dareemay.
Aha. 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 Degan. Aha. Maasha Allah.
Marka wax kale ma ahna yiri, kalaamkaad maqashay ayaa sabab u ah.
Mhm. Inta badan waxaan qiyaasi karaa inaynan wadan kale oo wadamada dariska ah gaalooyinku ku nool yihiin ama dowladahoodu inaan furfurnaantaasoo kale laga helin Kenya kaga duwan. Intaan kugu daro Sheekh Xasan.
Annaan kugu daro mid kale.
Aha.
Waxaaba idhi anigu markaan Kenya arkay ilaa Masai Maraan tagay, intana ilaa Eldoret waan sii dhaafay, xuduud Tanzanian tagay, intana Namanga ilaa xuduud Tanzanian tagay, Kajiado iyo baadiyaheeda waan soo arkay.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan dhahay gaala fiican maba jirtaan ku iri, laakiin hadday gaale fiican adduunka ay jirto, gaalada Kenya fiican.
Haye. Waa ta Kenya. Maasha Allah. Aad iyo aad. Sheekh Xasan, haddii aan hoos ugu sii dego, waxaad soo qortay shalay qoraal aad kaga hadlayso saameyn badan dhaliya baraha bulshada oo aad dumarka kaga hadlayso. Bal qoraalkaasi muxuu ahaa?
Horta qoraal ma ahan, video ahaa, laakiin TikTok dad badanaa qaatay.
Ha, video ah, cod. Aha.
Waxay ahayd dumarka lagu dhiban yahay, ragga mada way soo cabaadaanoo xaaskeyga saan waayo, wax badanaa la iisoo sheegaa.
Ah. Mhm. Mhm.
Marka waxaan idhi maamaha aan maqli jiray oo afraxweyna saddexaa loo qaybiya: hakiila kata, maya mid ugu fiican horta hakata, hakiila kata, riidka hakata.
Aha. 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 Haye.
Waxaa laga wadaa gabadha wanaagsanoo fiican aan ka bilaabayna waa tan zawjkeeda marka magaalada ku soo tacabo, soo daalo, guriga imaado, uu seexdo, salaatuleilka inta iyada soo kacdo, shaah kariso, gurigeeda fajirka ka horba saacad ka horba guriga ka dhigayso 7 sac subaxnimo oo kale, oo shaahiisii iyo mishaaridiisii wixiisi ay diyaarsan yihiin, asaga ka hor kacda.
Aha. Aha. Haye. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Ha. Oo ta isaga ka hor kacda. Haye.
Marka horta hakati la taas taasay dhahaan.
Mhm. Mhm.
Marka dadka waxay ku caawinaysaa daacadii Ilaahay, oo waxay rabtaa ninkeeda inuu noqdo kuwa Ilaahay yidhaahda subxaana wa tacaala wabilasxaari hum yastakfiruun, inuu ka mid noqday rabtaa.
Aha. Aha. Sax.
Marka taasi waa tii fiicneed.
Aha.
Hakiila kata ayadana ma fiican, laakiin tan kale ka sii fiicantaa xoogoo yar.
Aha. Mhm.
Hakiila kata waxaa la lahaa tan ninkeeda markuu soo kaco oo laarmaga shaqeeyo lasoo istaago, hal mar lasoo istaagto sidii askar oo kale.
Shanqadh shanqadhiisa ku kacda. Ha. Ha.
Marka waxay ku doodayaan musqusha, ma adaa galaya mise anaa galaya, iga hormar, adiga kaama hormaraay, haddii guriga suuli kale aan lahayn.
Aha. Aha.
Marka taasna waxaan ku yidhi ma fiicna, ma wanaagsane, ka soo dalac oo horta hakata noqo.
Aha. Sax.
Tan saddexaad waxaan idhi reedka hakata, yani ninkeedaa soo kacayo, wuxuu Ilaahay u qadaruu tukanaa, laguu ka jiijiida, ma dhaqaaqayso, masaajidku aadaa soo noqona, weli way sii hurdaysaa.
Aha. Ha. Mhm. Mhm. Aha.
Taasi waxaan dhahay Ilaahan ka magan galnay, mid fiican maahan, yacni qof oo yacni ninkeeda gabar ninkeeda caawisay ma ahan.
Aha. Ma aha.
Marka arrimo noocaasan isla soo kilib saas u ahaa.
Okay. Clipkan ma raggaad ugu hiilinaysay mise dumarkaad ku weeraraysay?
Dumarka ugu helinaya waxaan ugu heliyaa inay wanaagsanaadaan.
Ko. Aha. Aha.
Raggu badanaa ceebahooda looma sheego, marka inay si dhow ii maqlaan, isbedelaan.
Aha. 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 Aha.
Kuwa isbedelina waaba arkayba, way soo waceen.
Okay. Marka dumarkii qaabkay kala yihiin aad tilmaantay, raggiina ay ogaadeen dumarka qaabkay kala yihiin, ninka xaasaskiisu saddexdaa qaybood midun bay geli moogtahay. Soo dagaal ku qaadi mahaya ninka midiisu ay liidatay.
Horta waxaan u malaynaya, Allahu aclam, ilaa 100,000 aa daawatay.
Aha.
Sheergareynta in ragga ay qaarna dumarku aan la hadli karin, ayakana si aan si kulla insu ula hadli karin inay u marsiiyaan.
Samaynayeen. Ay u dirayeen.
Marka Waajidi baa saas yiriyo, iska dhegeyso.
Ay. Sheekhi baa yidhi. Allah ku barakeeyo. Waa waar.
Mithaal kalaa jiro oo asagan cajiib ah, laakiin weli ma duubin kaas.
Aha. Aha. Sax.
Karaamada iyo RR TV khaas u tahay.
Arartii. Sax.
Waxay tahay iyadana qalbi garato
Aha.
iyo qalbi garato iyo qalbi racdo iyo qaadiro maxaa kuu geeyey.
Aha. Aha. Kow.
Qalbi garato waa tan ninkeeda markuu soo socdo asoo ka fikiraya in baasto makarooni iyo suugo loo kariyo ayaamaha uusan cunin, markuu saa u soo galaba miisku ku arkaa, wuxuu leeyahay subxaan Allah, kuu sheegay, wallahi waan dareemay ninkaygii oo in adiga aanan rabtaan qalbiga ka dareemay, adaan kuu diyaariyey.
Aha. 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 Ha. Haye.
Qalbi racdana waxa weeyaan
Aha.
amarkiisay qaadanaya, wuxuu leeyahay intaas intaasaan rabaa.
Ha.
Baari waa iyadana ma xuma Intaasaan rabaa markuu dhaho bay sameynay.
Aha. Bay samayn qowlkiisii bay ka dambeysay.
Qowlkiisii unbay kala dhex bixisaa, xil kasta ma aha, laakiin haddana marka loo sheego ma diido.
Sax. Waa la iska wadan karaa.
Qaadirow Waa iska wadan karaa, waa iska fiicanta nooc ma yani.
Ahay.
Qaadirow, maxaa kuu keenay kuu geeyey? Waxaa weeye tan laga ashhaato oo waxna uma kariso.
Wuxuu u dirtana ma yeesho.
Qalbigiisa wixii wuxuu u dirtana ma yeesho. Markuu soo galan waxay leedahay, waryaa, adoo gacmo laalaad maxaa usoo gala? Aawa xafaayadan kuu diray? Dacwo idood meeshuu nasan lahaa oo lugaha saliid loo marin lahaa, la dejin lahaa. Waryaa, xafaayad waa soo hilmaantay, aaw yaanyada aan kuu diray? Aaw doodaa bilaabanayso.
Dagaal baa meesha ku jira.
Dagaala meesha ku jiro. Taasna waa Ilaahu maxaa ii geeyey, waade wax Ilaahay laga magangalo subxaana wa tacaala.
Ilaahay waa ka magangal, Ilaahay.
Marka taasna waxaan ugu talagalay intaas oo sirta usoo baafina dumarka inaan caayagama ahan, laakiin inay ishagaajiyaan.
Inay dumarku isgartaan.
Haddaad qalbi garato ahayd ama amarkii wixii uu dalbay aad ahayd, usoo dalac oo noqo tan qalbigiis waxa ku fikiraya wax uu rabo fahmaysa.
Waa waano fiican oo ragga iyo dumarkaba loogu heelinayo. Aana filayo inay reeruhu inay dhismaan oo labada ruux qalbigooda isu caafimaad qaba qayb wanaagsan ka qaadanaysa.
Aad iyo aad. Aan kaa dhex galo. Dumarka qaar waxay leeyihiin nimankaan ugu dirtay, laakiin ma fahansan. Inaan yaro fahansiiyaan rabaa. Haddaad taladeeda qaadato, waxaan kuu sheegay aad ku camal fasho, oo ku jeclaana, sooma?
Ha.
Haddaad horta hakata haddaad noqoto oo aad soo kicin hortiisa soo kacdo, dabcan maxaba kale kuu qaadi, maxaa ku bedelu leeyahay, soo ma? Marka waxaan sheegaya dhan waa maslaxadda gabadha iyo maslaxadda ninka gurigooda inuu islaaxo, ayadana fikriga wax ka qaadato, aysan isoo weerarina dhahan, sheekha dee anaka keliya naga hadline, nimankan wax ka sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Xasan, waxaa jirta haddii aan inta yar ka gudbo, culimmadu waxay dadka ku wariyaan caamada iyo dadka maxaan ku dhahay shacabka guudba in suuratulbaqra qur-aanka si guud ha loogu wada akhriya, laakiin siiba suuratulbaqra toddobaadkii intaasoo jeer lagu akhriyo guriga ay ammaan iyo xasilooni u tahay, waxyaabo fara badan gaashaan ka tahay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa qisas oo ku jira suuraddaas in lagu akhriyo?
Allah ku baraka. Horta nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi suurata Baqara guriga saddex hal mar lagu aqriyo 3 maalin isku xigta shaydaan ma soo galo.
Maasha Allah.
Tan kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabsashadeeda waa barako, ka tegitaankeeda waa khasaaro. Guri lagu akhriyna shayaadiin iyo sixir iyo mushacwadiin ma soo geli karaan.
Sax.
Qisa cajiiba, gabar Kuwait degneed, ninkeeda iskala tageen. Ninkii lacag u lahaa si fudud buu gabadhii ku dhaaftay. Wuxuu markaa isku dayay inuu gabadhii oo xoog ku soo ceshto. Niman Jiddo deganoo xaafad oo kiilo 7 meel u dhow ku taalo oo jinniyaalka iyo dad min sixara inay joogaan lagu sheegi jiray ayuu u yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaasaan gurigeedana waan siiyey. Carabta guri dadka dumarka markay furaan guriga lagama bixiyo, bal ayadaaba intaan marka la guursanayo lagu magacaabaaba.
Sax.
Marka gabadhii inaan soo celiyaan rabaa, ii soo celiyo dhaha. Dadaal fara badan uu sameeyey, adiga waa la kari waayey. Waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ah, marka nimankii Jiddo joogay way kari waayeen arrintii, wuxuu u baxay Hindiya, saxarada meesha ugu waaweyn waa meeshaa loo diray.
Haye.
Maalin kasta marka guriga qof qolaa loo diraa oo jiniyaal iyo mushacwadiina inay gabadhii sixir ugu duugaan ama qalbigeeda maxaba ay geliyaan oo dee inay soo jiidaan ahaan. Shayaadiinta way ka cabaadeen meesha.
Sax.
Gurigii waxay leedahay lama geli karo.
Haye.
Kuwa ugu weynaa maradad shayaaiin oo dee ugu khatarsanaa, saraakiish waaweyneed ahayd, ayaa Hindi u tagay, lacag intaasaa laga qaatay. Dacwaaba loo qabsaday. Waxaa la dhahay, niyo ciidan badanaa meesha u dirnay, qaar dhammaaday, qaar gubtay, qaar dhaawacan baa Adaa marka qaladkaas adaa nagu sameeyey, meeshaasna meelaan geli karno ma ahan.
Adaa mag laga rabaa. Hay.
Gabadhuna sirteeda marka la ogaaday, waxay ka cada dhigatay suurat Albaqara kulli leyla inay akhriso. Way ogeed ninka inuu nin xun yahay, cabsi ay ka qabta marka inay xijaab derbi wax u tari maayo, kaamir wax u tari mayso. Suurat Albaqara oo nabiga hadalkiisa inay sadaqday ayay bilowday.
Haye.
Sidii kaga guulaystay gabadhii, ninkan uu geli waayey. Haadii qisa. Qisada labaad, gabar baa maalmahan dhow ila soo hadashay.
Sax.
Aadan ugu farxo warkeeda. Waxay igu tiri, Sheekh Xasan, ma i garanaysaa? Kuma garanayaan ku. Markaasay tiri, gabadhii aad kaga baabi'isay maseerkan ahay.
Ko.
Ayadaa ay dhehayso. War khayr qabta, adaa khayr aa sheegaysaa, ii xasuusiyaan ku yidhi qisadaas. Marka xaafada Nairobi ka mid ah ayay tilmaantay, ninkeeda magaciisa ii sheegtay. Wuxuu tiri, maalin ma noo imaatay? Haa.
Waan xasuusta marka gabar caraysanoo maseer qalbigeeda ka buuxsamayo, ninkeeda iskhilaafsan yihiin, xaalka xaal uu yahay ugu tagay. Xataa meeshan ku quraan saar ninkeeda la jirayo inay noo imaato xataa way diiday. Qolka jiifkan qur-aanka ku saarnay ani ninkeeda meeshaan isla tagnay. Bidaayaadka markaa Nairobi imaanay ahayd, Suurat Albaqara aan ku akhriyay biniya insha Allah inuu Ilaahay ku islaaxiyo, waxa masiirka keenayana in Ilaahay subxaana gurigaas ka baabi'iyo. Gabadhii waxay tiri marka maalintii aad qur-aanka i saartay ayaa masiir igu dambeeyey. Dumarkaan kula kafta waxaan idhahda, waryaa ma masiirtay? U tag Waajidi, qur-aan ha ku saaro, Baqar ha lagugu akhriyo, adaa wuu kaa bi'i doonaay.
Haye, waa Suurat Albaqara iyadan.
Burhaanta ay Baqara ay leedahay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo cajiiba, gabaraa igu soo booqatay ayaamihii sheekhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi martida ii ahaa, aan dad badan aan ku bartay. Wada sheekha iska barakeysan yahay. Guriga wuxuu noqday sidii madaxtooye oo kale, majaalis quraan sheekhu nala degay.
Foolayn loogu jiro.
Haa, 2 biloodoo noo ogolaaday inuu nala deganaado oo guriga u horreeyay intaas u deganaado. Marka guriguna ka hela xaqiiqatan dadka imaanaya, marka dad badana marka lambarkii qaato isbaranay. Bal waxaan dhihi karaa soo bixitaankayga inaan caan noqdo Sheekh Cabdirashiida sababteeda lahaa.
Maasha Allah.
Fadliga Ilaahay kadib asaa iskale. Marka ninaa yimid, wuxuu igu yidhi, niyo islaanta ila socoto, qur-aan inaa ii saartaan rabaa. Islaantii qur-aan aan saarnay, way riyootay marka. Waxay tidhi majlis qur'aanka oo Alwaajidiyaan galay aniga gabar kale, waxaan arkay majliskii oo wada masas ah, dhulka dhan ay masas ay buuxaan oo madmadow kuwa ugu xumaa ah, derbiyadaan qabsanaya dhahday saan isan noo gaarin masaskaasi dhibkooda.
Yaan derbiyada fuullay.
Anakoo meesha ku calliqan ayaa waxaa soo galay dhahday Waajidi iyo caruurtiisa. Markay saa u soo galeen waxaan ka baqanaynay waxay iska noqdeenba qashin yaroo la xaaqayo oo kale. Si sahlan bay ku bixiyeen wixii maanta isdhehayna maanta gurigan sarta dhan imaarada dhan laga guuri doonaa oo see lagu bixin doonaa, si sahlan bay ku xaaqeen.
Way xaaqeen, qashin bay noqotay.
Waan fasiray marka riyadii. Riyadii ma fasira anigu, laakiin waxaan ku fasiray waxa caado noo ahayd haddana noo ah inaynu isku difaacno Suurat Albaqara.
Suurat Albaqara.
Ilmahayga inta qur-aanka dhamaysay, xaasaskayga afartaba Suurat Albaqara maalin kastaan dejinaan akhrina. Waanu ku liibaanay, waanu ku barakownay.
Maasha Allah.
Marka waxaan u maleeyey baqaradaan akhrinaynay inaan kaga qaalib noqonay cadowgaasi markaasi meesha uu soo galo.
Inay masaskii
Wasadaqa alxabiibu walaa tastatiicu biha albatala ay saxara. Anigu qodheedana waan ogahayoo ma cabaadi, meelaha wax kuma sheeg sheegin, laakiin dhib badanaa la ila soo doonay.
Aad iyo aad.
Laakiin subxaana Allah, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, dhib kastoo la ila soo daano, la ila soo doonay, dheefu isu bedelaa.
Aad iyo aad.
Ma ahan dhibkii iga istaagayo, ma ahan. Waayo Ilaahay tabaaraka wataala markaad berisid, waxaad rasmiyanna u beriso, waxaad beriso keliya kuma siinayo. Waa inuu wax kugu daraa. Waa kariim, moogta.
Maasha Allah.
Markuu wax ku siiyo ziyaadaadu ku siiya. Ayuub calayhi salaam Ilaah uu beriyey. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله wuxuu yidhi فاستجبنا له. Ziyaadada la socotaya. Bas فاستجبنا intaasaa ku filna isaga. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
ووهبنا
زكريا إلهي بري أن يا رب wuxuu yidhi وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. Fiiri iyo way sii socota. فاستجبنا له ku filneed, laakiin min karami rabbi mar hadduu ku aqbalo, waana arkay ani arrintaas.
Maasha Allah.
Si rasmada Ilaahay u barisid, isdhul dhigtid oo Ilaahay ku xirnaatid, waxaad weydiisto ziyaado kugu dari. Bal sharta aan ka magan galo marka dhib la ila soo doono la ii imaado, dee dhibaato fara badan aan sheegi karaa, laakiin haddaan rabbigii mar u sheegay inaan TV ka sheego ama dad u dacwoodo, ani khayr un baan ka hadlaa, khayrka un baa iga badan, Ilaahay ammaantiisa iga badan.
Waxba bini aadam uga
Laakiin dhibaato i soo gaarto, soo gaaray dhib ay soo gaaray iyo weligii ma dhihin, mana dhihi doono. Waayo meeshii dhibka in loo sheegta ahayd baan u sheegay. Inamaa ashkuu bathi wa xusnii ila Allah. Nacam, laakiin alxamdulilah dheef dhibtii dheef isu bedela.
Waa sax. Sheekh Xasan, laakiin hadda dadkeena daawanaya, shacabka aad qalbiga kaaga jecel, kugu jeclaa dar Ilaah iyo qur-aanka.
Mana daawanay mise wayna daawan doona horta?
Ina daawan doona yani.
Hadda waan duubayna soo ma kala kaftamaya.
Ay, waa santa. Waxay yani kama dhaadhacayso hadda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabshiid, Sheekh Hebel, Sheekh Xasan, Sheekh yani wanaag ay ku tuhmayaan Yani haddii la weydiiyo qof walba uu yani uu uga makhraati furaya, yani dadkaasi jannadii bay ku jiraan oo kale iyagoo dunida jooga, Yani wanaagga uu ku arko.
Allah.
Haddana dad baa xumaan iyo dagaal la doonanaya, ma aaminayaan walow bini aadam la yahay.
Aad iyo
Haddana dadku ma aaminayaan. Marka sideen ku aaminsiin karnaa in dad dhibaatayn kara culimadaas ay jiri karaan?
Horta lafa geri ay kala isku jebiyaa ay dhahaan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Horta dadka caamada oo mahadcelinaa, askarta meel kasta ay joogaan, caamada meel kasta ay joogaan, agtooda culimaan ka nahay, wayna karaameeyaan, wayna sharfaan, jazaahum Allahu khayran.
Maasha Allah.
Aadna u jeclaha. Dadka aan badanaa la sheekaystan waa dhalinyarada iyo kaftankooda aan jeclahay, iyo waayo ummadda lagama quusto.
Aad.
Hebel waa xun yahay qof la dhihi kara ma jiro.
Ma jiro.
Markuu wuxuu ku dhintaad ka marqaati kacaysa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu Ilaahay weydiisan jiray xusna alkhaatima. Hadda wadaad baan ahay oo mandarkayga waa qof Ilaahay ceebtiisa asturaan iska ahay, laakiin dembi fara badan oo rabbigayga khaaliqayga min raxmati igu asturay badanaa jiro.
Maasha Allah.
Marka alumma fiiha khayr baa nin muxaadaro ku jeediyey, ummaddu ka sheekiyeen dhalinyarada, oo qisa cajiiba. Waagii nabiga la cayn jirayoo Denmark ay ku caasiyeen nabiga, ay caayeen, wax ka sheeg sheegeen, ayaa dhalinyaro oo khamro cabayso intay kulmeen.
Ah.
Dad waa dii dowladaha ay go'aan ka gaareen in wax Denmark ka soo baxay laska in la qaadan, dhaqaale ahaan lala dagaalamo.
Hay. Aan la qaadan.
Dhalinyaro khamro cabaysay oo muslimiin ah, laakiin khamro iska cabayay, salaad tukanayn, ba intay fadhiisteen way tashteen.
Aha. Aha.
Waxay dhaheen, yaa jamaaca, qoladan nabigeena caayeen, annakan maxaan ku samayn karnaa? Maxaan samaynaynaa? Waxaa go'aan lagu gaaray inaan khamradooda la cabin. Khamraa la iska joojinaa maan soo cajiib ma khamradooda ma cabayn maanta laga bilaabo, waayo xabiibkeenay caayeen.
Waa inay khamrada dhamaag leedahay. Hay. Hay.
Fiiri, qalbigooda iimaana ku jiro.
Ha.
Xabiibkeenay caayeen, maadaama nabiga ay caayeen, khamradooda ma cabayno.
Aha.
Oo maxaan samaynaynaa?
Sax.
Dowlad kale aan ka iibsanayna khamradeeda, Denmark khamradeeda iska dhaafno.
Waa sax. Haye.
Marka dhallinyaradeenu maanta joogto way qalbi fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwa tigtooleyda ah wax ka qalbi fiican ma jiro.
Sax.
Way iscaawiyaan, way isjecel yihiin. Dembigiiroo ka dhacay hadda noo muuqdo, rubamaa in laga yaabo inuu maanta toobad keeno oo jannada hore ka galo, kii wadaadka ahaana oo naarta walciyaadu billaah u kactamo, maadaama wuxuu og yahay Ilaahay kuga caasiyey.
Maasha Allah. Ugu caasiday.
Ninkan wuxuu ku Ilaahay ugu caasiyey wuxuusan ogeyn, haddii loo sheego si dhimri loogu sheego inuu hagaagi karo.
Ka toobad keeni.
Marka waxa isdhibaya waa culmo, wax kale maaha.
Ha.
Culimada ayaa isdhibaysa. Marka ayakaa dee waxa weeyaan isxasdo. Dee Sheekh Xasan soo ma maqlin oo dhahayo dameer oo xasada magaalada la keenayo, culimada ku tartantay inay iibsadaan.
Ah. Hay. Aha.
Marka taas Sheekh Xasan ka hadlay.
Hay. Maasha Allah. Sheekh Xasan, waan soo gabagabaysanaynaa. Qofka maanta jooga, waqti salaadin oo dhowdahay, qofka maanta qalbiga ka jecel laakiin wax ka hortaagan yahay inuu qur-aanka xafido, Nairobi ku nool ama meel kaloo caalamkaaba ku nool, maxaa talo odsiin lahay?
Walaa taladan siin lahaa waxay tahay, horta qur-aanka Ilaah baa iska leh, kalaam Allahi wey. Horta Ilahay raali geli, Ilaahay ku jeclaado, qalbiga u fur, rabbigaada weydiiso.
Maasha Allah.
Soomaada maqlin sheekhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi markuu leeyahay qur-aankan bartay, Ilaahan baryo dhaha, sujuudan Ilaah ku oyn jiray Ilahay qur-aanka ii fududeeyo.
Maasha Allah.
Marka horta Ilaahay weydiiso. Dariiqii qur-aanka lagu baran lahaana iskama soo geli kartid. Ahlu qur'aan ma sahlana, waa Ilaahay ehelkiisi.
Aha. Haay.
Ilaahay ummadda dhexdeeda wuxuu ku samaystay ehel, soo qabiil qabiil iyo hadda adi meelaa ka tirsan tahay, hooyo aabbaa leedahay, dadaa kuu naxo. Haddii maanta lagu dilo mase wax lagu gaarsiiyo dadkaagaa. Walilahi almathalu calaa. Ilaahay dadka dhexdooda ehel buu ka samaystay oo aad u jecel yahay oo ilaashado, waa ahlulqur'aan. Marka ehelka Ilahay inaad ka mid noqoto, fiisa uma baahna inaad usoo jarato, lacag uma baahna inaad iibsato. Waa inaad qur-aanka ku xirnaataa, khaaliqaad raali gelisaa, salaadaha ilaalisa. Ilaahay markaad beriso, Ilaahay kaa mid dhigo ahlulqur'aani, walow aayadba aad barisida maalintii. Waa inaad marka jidkaas raacdaa.
Jidkaa raacdo.
Hal arrin inaan dadka ka dhaadhiciyaan rabaa. Yaa ahlu qur'aan horta waxaa ahlu qur'aan ah kan xaafida qur-aanka.
Maasha Allah.
Waxaa ahlu qur'aan ah adigoo hadda niyeystay inaad barato oo berina bilaa barato, weli ma bilaabin ya, mujarad aad niyeysato ahlu qur'aan aad tahay.
Ah. Maasha Allah.
Waxaa ahlu qur'aan ah maamada waayeelka ahoo qur-aanka ku dhiban tahayoo maalintii aayad qaadanayso, ina aladiina ina aladiina maanta dhan ku dhiganaanayso ayaa ahlu qur'aan ah.
Intaa ku celinaysa.
Waxaa ahlu qur'aan ah qof juz cama yaqaano laakiin mar kasta akhrinayo, ahlu qur'aan weeyaan.
Maasha Allah.
Marka ahlu qur'aanka ma ahan keliya Dabcan VIP ay leeyihiin oo diyaaradda waxa weeyaan Kuraas bay kala leedahay, soo ma?
Inuu dhaxaaf. Kuraas bay kala leedahay.
VIP ay kala leeyihiin oo Ilaahay dhawaashihiisii akhriskan badan iyo waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu Qur-aanka markuu uu karaameynayay, saddex nololaan adduunka soo marayso, saddexdaas nololba Qur-aanka waa lagu karaameeyey: nolosha adduunyo iyo nolosha xayaat albarzakh oo qabriga marka la galo iyo nolosha aakhiro. Saddexdaba waxaa muluuk ah, boqoro ah ahlu Qur-aanka. Mithaal, adduunyo markaan joogno camalka la sameeyo waa salaada tan ugu fiican. Salaadii mixraabka yaa la siiyey? Xaafid Qur'aan.
Xaafid Qur'aan.
Lama siin madaxweyne, lama siin wasiir. Nabigu wuxuu yidhi: yaa umu alqowmu aktharuhum aqra'uhum likitaab illah, kan Qur-aanka aad u akhriyo. Marka xayaat albarzakh, qabriga marka la galana, Ilaahay nabiga ahlu Qur-aanka hormarsiiyey.
Carrada ka xishoonaysa.
Mithaal, nacam, mithaal shuhadadii Uxud, 70 hal mar wada shahiiday, 70 qabriga waa loo qodi waaya, duruufta saamixi weyse. Nebigu wuxuu yidhi koox koox loo aaso. Kooxdii meesha la gelinayo, nebigu waxaa la weydiiyaa horumarinaynaa kan Qur-aan qaadashada ugu badnaa horumariyuu dhahay. Horaa la dhigay. Kadalika qiyaama marka la imaado, dadkoon la xisaabin waxaa la karaameyn doona ahlu Qur-aanka, waayo Suurat Albaqara aan Cimraan abukaato u noqonayso, U doodeyso, garabkooda istaagan.
U doodeyso. Maasha Allah.
Marka waa Qur-aanka ma sahlan, haddaad ka mid noqotona qabsasho, qabso oo iska dayicin.
Ha iska dayicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allah idin barakeeyo.
Intaas ayaan kusoo afmaraynaa waraysigii qiimaha badnaa ee aynu la yeelanaynay Sheekh Xasan Alwaajidi oo aan kusoo booqanay majliskiisa magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu barnaamijkan ka xiga isugu imaan doonana, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo ah bahda Erar TV iyo Karamardha, sidaas iyo nabadgelyo.
Allah yakrimkum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.